Madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Soomaaliya ayaa markii 10aad ka soo qayb galay kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee barnaamijka Isxilqaan, kaasoo lagu dhisayo xarumaha halbowlaha oo dalka. Shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga ayaa ka howlgalay Madxafka Qaranka, waxna ka qabtay shaqada laga hayo Madxafka Qaranka oo hadda ku sii dhow in lasoo afmiro dhismaha ka soconaya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahin Aadan, oo shaqaalaha wasaaradda ku wehelinaya kuna horkacaya shaqadan Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, ayaa carabka ku dhuftay in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhismaha dalka, isagoo sidoo kalena sheegay in Wasaaradda Ganacsiga ee Warshaduhu mar kasta si baaxad looga soo qayb gasho ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Baraarujin iyo abaabul ku sameyno shaqaale weynaha Soomaaliyeed sidii loogu dhammaystiri lahaa inta dhiman saddexdan hadda building dhammaaday, inay sidii lagu dhammaystiri lahaa, kadibna inta kaltanka ku jiro ama inta wasaaradood ama inta xurumood oo dawladda ay leedahay dhismahoodana annaga gacanteena aan ku dhisno. Waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.